Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samwada Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa cashar inoo gaar ah, kaasoo ah sida loogu shubto kombiyuutarka fonts. Ma ahan, mana ka mid ahan cashiradii aan course outline-keena aan kusoo bandhignay, mana ahan cashiro aa hore inooga barateen. Waxaa hore inooga barateen inaan ka hadalno cashiro ku saabsan Photoshopka ama graphic design khuseeya, balse kani graphic design wuu khuseeyaa, laakiin sidaad softwarekan u isticmaali jirno uma isticmaali doono. Waa un cashar gaar ah oo idinkaan idinkugu talagalay. Marka horena qorshaha iguma jirin, balse haddaan isdhahay bal ardayda waa u wanaagsan tahay, u yara faa'iiday, oo un sida fontiska computerkaaga loogu shubto. Saa ujeedid, xataa waa idin soo diray fontiskan. Computerka horta wuxuu leeyahay fonts lagu keeno oo default ah, dhammaanteenna aan ka wada midaysannahay, laakiin fontiskaas ama farayaashaas, farta wax lagu qoraa fonts lahaa, farayaasha computerka ku jiro waxaa laga yaabaa inaysan support garaynin designkaaga ama inaysan kaa saacideynin inaad design qurux badan aad soo saarto, maadaama fartaas dadka intooda badan ay wada yaqaanaan, ay wada arkaan, ayna ku caajiseen. Marka si far unique ah ama ku gaar ah hadduu isticmaashid, waxaad ku khasban tahay farayaasha inaad internet ka soo degsatid, kuwii kula qurux badnaada aad soo degsatid, si designkaaga aad ugu sii qurxisid. Laakiin haddaad tiraahdo Times New Roman iyo Arial aan inta badan isticmaalaa, waa lagu daalay oo Wordka lagu isticmaalaa, meel walbo computerka qusayso oo far la isticmaalo waa loo isticmaalaa, dadkana aaday u wada yaqaaniin. Marka kuwaas lama rabo inaad isticmaashid. Waxaa wanaagsan xoogoo fonts kale oo cusub inaad isticmaashid. Ani inta badan waad aragteen designka waxaan ku isticmaalaa fonts aan soo degsaday. Marka idinkana si aad ila practice garayseen si aad ila practice garaysiin darteeda waan idin soo diray fontiska. Inkastoo wax igu soo warceliyay hadda hal arday aan ka arkay, ardaygaasaana sabab u ah inaan maanta cashar gaaraan ka sameyno. Mar walbo ardaygu uu su-aal ama macalinka uu wax soo weydiiyo, marka wuxuu ku khasbanaanaa inuu kaga jawaabo. Laakiin haddii aadan macalinka wax su-aal aadan soo weydiin, marka taas waxay ka dhigan tahay in wixii la wada fahmay oo aysan wax su-aal ay ka taagneyn, macalinkana wuu kasii socon doonaa. Taasna idinkay caqabad idinku noqon doontaayo oo ma ina horseydayso inaan hore socod sameyno. Marka ardaygaas wuu ku mahadsan yahay su-aashu inoo soo weydiiyey. Aniga waxaan u qabay dhammaantiin hadda inaad ku wada shubateen, maadaama fontiska mar hore aan idin soo diray, balse dhib ma lahan, haddaan idin tusi doonaa ama idin sheegi doonaa. Ugu horeyn fontiskan idin soo diray zipkan uu ku xiran yahay. Zipka sida loo furo waa taqaaniin oo casharkii ugu horeeyay aan ku sharaxay markii Photoshopka zipka laga saarayay. Right click aad leedahay. Right click markaad dhahayd, extract here. Haddii aad u baahan tahay waa in inta lagu extract lagugu suubiyo. Markii extract aan leeyahay, micnaheeda folder iigu bedel waa. Hadda zip uu ku jiraa, sanduuq uu ku jiraa, sanduuqa iiga soo bixi ee meel bannaan oo furan ka dhig, folderka geli. Marka extract here haddaad dhahayd, inta iigu kala fur waay sanduuqa. Cancel, hadda ma rabo. Sidoo kale hadhow aan isticmaali doonaaye, qaab kalena waa jirtaa. Extract file haddaanan inta u rabin, intay geynaa? Positionkaa rabtidaa geynaysaa. Si aad u geysid, right click leh, extract file leh. Extract files waxaad ku extract garayn kartaa PC-gaaga oo desktopka uu ka mid yahay. Haddaad rabtid inaad desktopka aad ku extract ku subisid, haddaad rabtid qaybta documentiga inuu ku galo, documentisaa geysan kartaa. Haddaad rabtid downloadka qaybtiisa inuu ku galo, haddaad rabtidna C-da, haddaad rabtid D-da, meeshaad doonto aa extract ku dhihi kartaa. Annaga hadda desktopkaan rabnaa. Si desktopka aan u dhahno, inta la igu extract aan leh, extract here. Saa ujeedid, folder cusub isubi fonts 2020 waa kana. Fontiskana intay ku jiraan, fontiska inta ha ku jiraano, haddana dhammaantood waa fonts cusub oo aniga aan kusoo shubtay. Sidoo kalena dhammaantood waxay ku wada jiraan, saa ujeedaan, zip ay kusii wada jiraan. Haddaad rabtid dhammaantood all inaad wada dhahdid, waxaad dhihi kartaa extract here, iyaguna extractiga kugu suubsamayaan. Hadda ma rabno, cancel, close. Hadda laba qaab farta waa ugu shuban kartaa. Markaa ku shubanayso, horta waxaa ku khasban tahay inaad zipkan ka saartid, aad extract ku suubisid. Arista camal markaan rabo inaan extract ku suubiyo, Arista isla intaan extract ku leeyahay, maxaa isoo bixi doona? Saddexdan fonti oo Arista leeyahay, isagoo light ah, isagoo extra, isagoo trial ah. Saddexdooda markaan rabo inaan computerka ku shubto, ugu horeyn midka kow haddaan rabo inaan ku shubto, Double click aan ku siinaa, install. Aniga wuu iigu jiraa, wuu isoo celin doonaa. Replace uu leeyahay, replace aan ogolaan doonaa. Wuu qaatay oo Aristadan iguma jirto. Sidoo kale Arista Light iyadana install leh. Sidoo kale Arista Extract. Haddii aad rabtid in aad mid walba sidaana oo dhufan kartaa oo install aad leedahay kadib. Okay, hadda taas in layla fahmo mala wax dhib laba maahan. Hadda Arista Pro camal aan fiirino, extract len leeyahay. Markuu isfuro kadib Arista Pro saddexdaanu wataa, mid ka mid ahaa double click ku siina. Markuu saan iigu furmo, install len leeyahay, automatic. Saa ujeedid, installationkii daqiiqad ma qaadanayo. Okay, haddaa waxaa laga yaabaa 1000 fonts camal inay iigu jirto, kunkoodana hal hal xaba inaan click ugu siiyo aysan ii saacideynin. Xitaa waxaad ogaataa Arista Pro kaligeeda hadda maxay support garaysaa? Lix fonts support garaysaa. Fontiska halkii xaba zip malaga macnaha micnaheeda maahan in hal xaba font la uu support gareeyo. Hadda Arista Pro lix font ay support garaysaa, sababtoo ah maxay kala yihiin farta sida caadiga inta badanna aad aragteen, waxay kala yihiin regular oo macnaha far normalka dhexdhexaadka ah. Sidoo kale waxay leeyihiin light wax la dhaho xoogo khafiif ah, extra light ah jiro aad usii khafiif ah. Sidoo kale waxaa jira far aad u butacan oo black la dhaho, far xoogo iska butacanna waa jirtaa, bold lo. Marka hadba waxay ku xiran tahay fontigaasi intuu support gareeyo. Fontiska qaar hal xaba besay support gareeyaan. Support gareyn inaa fahanteen oo malayna. Fontiska qaarna ilaa 18 xabay gaarayeen, oo waxaa ka mid ah Lato ah ka mid ah. Lato 18 font ay support gareysaa oo kala duwan macnaha style. Aan ku tusa hadda. Hadda Jimca Mubaarak camal waxaan u isticmaalnay qoraalkan Lataan u isticmaalnay. Lato intay support garaynaysaa hadda ku tusi doonaa insha Allah. Saad ujeedaan, haddaan kan doorto, Jimco camal haddaan doorto oo aan inta soo furay stylada ee support garayso, waa kina. Bal eeg, intaan oo dhan ay support garaysaa: hairline, thin, light. Lightkii oo khafiifka ahaa waxaa kasii qaliirsan thin, waxaa kasii qaliirsan hairline. Wax ugu butac waxa waaye black, saa hore usoo aragnaybo. Heavy jiro oo black iyo bold u dhexeeyo, semi bold aa jiro, medium aa jiro, regular aa jiro. Intaanoo dhan ay support garaysaa. Marka la tiriyo 18 waay. Ka baran hal far haddii ay 18 fonts kala duwan ay support gareynayso, adigana aad rabtid in 500 far aad ku shubatid, calaa fartii celcelis ahaan laba ama saddex markay sii support gareynayso, waxay noqonaysaa 1500. 1500. Marka mid walba inaad click ku siisid install, click ku siisid install, ma samayn kartid. Qaab kaloo ka fudud aan kuu sheegaa oo all fonts hal daqiiqa aad ku shuban kartid. Ilan kan xabadka keliya hal daqiiqa kaa qaadanaya. Bal eeg, kan markaa ku dhufatid, installing uu wadaa, hal daqiiqa camal ama hal second oo kaa qaadanaya intii aad click ku siinaysa. Marka wax ka fudud oo aad uga maarmi kartid intaasaan ku tusaa. Hadda afartan hal mar wada click ma siin kariyo. Tusaale, haddaan click waa wada siinaa dhaho, xitaa controlka haddaan la qabto, mid una ii doormay, midka markaas ii saarnay ii doormay. Saa ujeedid, hal xaba bes ah hadda igu install garaysmaayo. Okay, hadda saddexdaana iisoo hartay. Searchigan tagaa oo computerkayga fonts aan ku qoranaa. Waxaa iisoo bixi doonto meeshaan, saa ujeedid, "View installed fonts" waa meesha laga arkayay fontiyada kuugu install garaysan. Okay dheh, view taawo, double click ku sii, wuu socon doonaa. Waxaa kuusoo bixi doona inta fonts kuugu install garaysan. Hadda aniga computerkayga waxaa igu install garaysan in ka badan 10,000 fonts ay igu install garaysan. Marka adigana computerkaaga sidaasaa la rabaa. Inkastoo fonts fara badan haddaad ku shubatid, softwareka xoogo ama softwareka markaas isticmaalaysa xoogo culeys culeys uu kuugu imaanayo. Marka si uusan culeys kuugu imaanin, waxaa fiican fonts special leh inaad ku shubatid. Mar walbo fontiska muhiimka ku ah inaad ku shubatid. Fonts badan inaad ku shubatid waxay kaa saacidaysaa in mar walbo aadan u baahnayn inaad Google-ka ama meela aa wax kasoo raadisid. Font walbo aad u baahatid markaasite Computerkaagaba uu Google ku ahaado oo aad search le dhahdo, kuu soo baxo. Marka fontiyada qaar, xitaa fontiyada qaar waa lacag. Markii aad raadinaysid fontiska, Googleka waxaa ku qortaa fontiska markaasete ee best fonts 2020 camal, for freena waa raacinaya. Haddii kale kuwa lacag uu ku keena, ama websiteyo waxaa jiro fonts free laga helo. Websiteyadaasete linkiyadoodan groupka idin soo dhigi doonaa, insha Allah. Hadda aniga intaan isticmaala idin soo diri. Ka badan haddaad rabtiin, ilaan aniga iyo idinka isku dooq manihin, ka badan haddaad rabtiin, gurubyadaaseti kasoo degsada oo gala. Cid idinka xigta ma lahan. Waa websiteyo free ah. Font walba magaciisa isaga qoranaysaa. For sample ah isagoo ahna waa ku tusi doonaa farta qaabkay muuqanayso. Marka adiga iyo tabartaada internetka haysatid ay ku xiran tahay, waa soo degsanaysaa. Sidoo kale waxaad ogaataa, design walba hal fonts looma isticmaalo. Designyada iyo fontyada loo isticmaala way kala duwan yihiin. Tusaale, sida aroos camal markaad rabtid wax cusubisid ama invitation ama certificate, fontiska aad isticmaalaysid wuu ka duwan yahay markii aad boor iyo waxaas design gareynaysid. Martaasna inaad ku xisaabtantidna way fiican tahay. Marka xoogoo culeys badanaa ku imaaday intuu iska sii socdo si aysan waqti badanna inooga qaadan. Marka markuu dhammeeyo aan sii wadan doonaa. Hadda wuxuu inoo keenay meeshii aan rabnay oo ah meeshii farta ay inoogu install gareysnaayeen. Far hadda meeqa ay ugu jirto? Bal fiiri, 8852 fonts oo kala duwana ku jirto. Marka hadda maxaan kaloo rabaa? Inaan saddexdan fonts ku daro. Wax kale ma suubinaya, saddexdooda waan soo qabanaa, inta drag len suubinaa. Fiiri, saddexdooda waan soo jiidaa oo keliya, drag ku suubinaa, copy waa kusii dhex daynaa. Hal fara replace ah oo mid hore ugu install garaysnad ah waa kana. Fiiri, the Arista Pro Trial 5 fonts is already installed, hore ugu install garaysneed. Marka saa darteed, do you want to replace? Marta in overwriting lagu suubiyo, isla fartii lagugu replace gareeyo, yes or no? Yes haddaan dhaho, xataa isla tiilo haddana mar labaad iigu dul qoraa. Marka xitaa haddaad rabtid 1000 fonts kala duwan, hadda waa ujeedaayo 8000 aa ku jirta. 8000 see loogu shubo? Ma mid walba in click la siiyaa? May, hal maraan ku wada shubay, hal mar. Saddex folder kala duwan ay ku jireen, calaa folder walba hal mar extract dhaha ku shubaayay. Hal mar inta aad soo jiidid, laakiin aad soo jiidid, aad click ku siinaysaa. Hadda dhammaantood maadaama ay ku wada jiraan, replace uu leeyahay. Waa kaa, dhammaantood way ku wada jiraan. Marka tusaale haddana fonts kale aan soo qaadanaynaa oo wuuna ku jiraa Bebas iyo Bebas, inta badanba waa aragteen idinka. Atros camal aan soo qaadanaynaa, extract aan leenahay. Saa ujeedid, afartan fonts, shantan fonts kala duwan uu support gareeya. Waan soo jiidaa, intaan kusoo jiidaa, igu shubaan leeyahay. Waa kaa, wuu qaatay. Marka font walba sidaasaa ugu shubi kartaa. Haddana aan isweydiino, mid walba intaan dul tago oo aan extract dhaho, qeybtiisa besle ma hal mar ku shubaa? May, dhammaantooda hal marna extract waa dhihi kartaa. Dhammaantooda hal mara extract dhihi kartaa. Hadda kuwaan extract u baahnaynaa ku jiro, laakiin haddaan ku tuso. Intaan iyo ilaa intaan. Cala alcumuum, intaan hal mar extract waa dhihi kartaa. Haddii aa hal mar extract dhihi kartid, sidoo kale waxaa samayn kartaa inta extractida kuu ah inaad hal mar drag ku suubisid, intay doonaan hala facaadaan. Hadda waa idin tusaa tusaale. Hadda intaan hal mar ii door, intaan hal fonts waa, ma og tahay? Intaana fonts kale waay. Adi haddii dhammaantood ay yihiin, hadda zip aa meesha ku jiro, hadduusan zip ku jiri lahayn, dhammaantood hal mar inaa wada jiido aa meeshaan geyn lahaa. Hadda farta Fontskan dhan way ugu jiraan oo hadda wax cusub uma ahan. Marka saasaa farta loogu shubtaa. Haddaad rabtid fonts yaalo badan oo kala duwan inaad ku shubtid, hal maraad drag ku subinaysa, waa soo jiidaysaa. Haddaad rabtid fonts yada oo iska normalka, haddii hal xab ama laba xab haddaad rabtid inaad ku shubtid, asagaa double click ku siinaysa, install aad leedahay. Intaasa qaab ah ugu shubi kartaa. Inaad fahanteena rajayna. Fonts alaala fontaad rabtiinna soo degsada, computerkiina ku shubta, way idin anfici doontaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badan aynoo balana.